Xiisad u dhaxaysa maamulka Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe Ahlu Sunna ayaa ka taagan deegaano u dhexeeya labada maamul. Xiisadda ayaa timid kadib markii maamulka gobolada dhexe Ahlu Sunna ay ciidamo soo dhoobeen xuduudka labada maamul, waxaana arrinkaasi uu sababay in maamulka Galmudug oo isna ciidamo geeyo deegaanada u dhexeeya labada maamul. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ahlu Sunna Cabdulaahi Diirshe Daacad oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan jirin wax guluf colaadeeda oo ku wajahan Galmudug oo ay wadaan maamulka Ahlu Sunna. Taa beddelkeedana wuxuu ku eedeeyey Galmudug inay sabab u tahay xiisadda ka taagan deegaanada u dhexe.
Dowlad goboleedka gobolada dhexe caasimadiisu Dhuusamareeb tahay, cidnana haba yaraatee Soomaaliya gees ka gees colaad uma hayso, dagaalna kuma aha. Waxaana jeceshahay ummadda Soomaaliya midnimadeedii, waana usoo jeednaa, waana ka shaqaynayna, waana ka shaqayn jirnay, mana dhicinin sida gaarka ah gobolada dhexena colaad weligaya kumaanu qaadin, innagana lagu soo qaadi jiray weligaya wax ficilada oo aan ka qaadi jirnana ma jirto. Deegaanka hadda muxuu ahaayete laga hadlahayana annagaa dadkii matelayeyba ah, innagaa dadka had iyo jeraale u tiiraanyeysan ama waktigooda ku bixinaya ama u fakeraya ah inay nabadgelyo iyo nidaam iyo kala dambayn intii hore loo haysan jiray mid ka fiican ay kusoo dabaalanto ayaan aada ugu fakernaa. Sidaa darteed ma dhici karto in meeshaasi intaasoo jeer baa deegaanka Cadaado weerar laga soo qaaday oo nimankaas iyaga ay ka soo qaadeen, mana dhicin in maalin maalmaha kamida in dagaal Cadaado loo aado, ma dhicin.
Dhanka kale ma jirto wax war oo ka soo baxay Galmudug oo la xidhiidha xiisadda ka soo cusboonaatay xuduudka labada maamul. Si kastaba ahaatee waxaa weli is hor fadhiya labada ciidan, waxaana cabsi badan laga muujinayaa inuu dagaal dhex maro. Xiisadda ka soo cusboonaatay deegaanada u dhexeeya maamulada Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa si weyn waxaa looga dareemay deegaanka, gaar ahaana magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado oo saldhig u ah labada maamul. Sharmaarke Maxamed Maxamuud.